Xaalad wato qabso waxaad ku jabtaa.
Midnimada sameeyo saqda dhexe habeenkii sutay calanka baanahay. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo saqda dhexe habeenkii sutay calanka baanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay walaalahayga meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa walaalihiini Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadkaba u taagan, markastana meeshii mugdigu gala iftiimiya. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya walaashiin Khatra oo markastaba aada uga barateen inaysan ka gabanin hadalka runta ah, aan ka gabanin runtu waxay tahay, qofka ay dilayso iyo qofkay waran ku noqonaysaba asaga u taalo, aanana hadalkeedu lacag goynin, aana sameecadeedu lacag goynin, aan sharafteedu lacag goynin, aan nasabnimadeedu lacag goynin, nasabkeeduna Soomaali yahay. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, soo dhawaada. Barnaamijkeena maantayto wuxuu ku saabsan yahay gobolada waqooyi ee laga gatay Imaaraadka ee State of Puntland ay faraha ka saartay. Waxay kale oo barnaamijku uu ku saabsan yahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wacyigelintii aada nooga barateen ee hawada aan u marinaynay meel kastoo ay joogaan kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka saddexaad waxaa weeye xasrad iyo xin iyo dumar baa lagu yaqaanay masaayir ee ragga masayrku gala see lagu daweeyaa, maxaase dawe u ah? Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waan idin furayaa. Waxaad samaysaan soo qabsada, fikirkiina ka qaata, hadalkiina ka dhiibta, inoo share gareeya. Insha Allah biidnillaahi baari, meel kastoo aan joogno ha gaaro shacabka bukaan socodka iyo kuwaan bukaan socodka ahayn. Barnaamijkan waxa uu ka fog yahay in qabiil lagu caayo, in qabyaalad la keeno. Barnaamijkan wuxuu on the top u yahay oo laga hadlayo waxay u badan tahay Soomaalidu xageebay u socotaa, siyaasigeeduse muxuu ku salaysan yahay, maxaase kursiga u wada jecelnahay inaynu ku fariisanno, maxaan u wada jecelnahay inaynu xillayaal u noqono, maxaynu ku wada jecelnahay qofka hogga nagu ridaya inaynu u horseedno in maxaa la dhahaa aynu gacan ku siino sacabito iyo alalaas. Maxaynu ugu horseednaa in qof masayrsan oo xin iyo masayr iyo xilka anigu ma hayee seebuu u hayaa dhahaya inaynu gacan siino? Soomaaliyay, barnaamijku waa barnaamijkaagii. Meel kastoo aad joogtiin, walaashiin Khatra mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba magacyadiina ma soo koobi karo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa idin jeclahay, waana idin wada salaamayaa. Soomaalina waa ii sidaman tahay ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Looya Cadee. Qofkii hadalkayga u turjumanaya si kale ama Soomaaliga aan aqooninoo raba luuqad kale in loogu bedelo, ha soo galo luuqa.
Waxaanu leenahay luuqad kastoo adduweynuhu ku hadlo, barnaamijkan qof ku hadla ayaa ku xiran, waana lagaa dhaadhicin doonaa, waana kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Barnaamijka 70 qof buu marayaa, inoo sii wada, inoo sii share gareeya. Bukaan socodka ha gaaro, dadka jiran ha gaaro, dadka nabadda neceb ha gaaro. Waxaan kale oo xafaafalo ka leeyahay amba ka taaban doonaa dadka aflagaadoonaya oo ku aflagaadoonaya marwada Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo caynaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caynaya, Xasan Cali Khayre caynaya, pictureka Trump iyo xaaskiisa iyo madaxweynuhu isla soo galeenna ka masayray oo haddana dhahaya dadkan gaalada maasha Allah le maxay ahaayeen. Walaalayaal, horta hadalka xun baad ka barataan, hadalka xun baad ka taqaanaan, hadalka xun baad ka raacdaan. Maasha Allah, Allah subxaanahu watacaala wuxuu kuugu jideeyay wax kastoo aada cajab cajabgeliya inaad tiraahded maasha Allah. Horta micnaha maasha Allah soo baro. Haddaad ka xumaateen barnaamijka ah Trump maxaa picturekiisa loo share gareeyey, 4 more years loo yiri, waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay who you are, where you come on from, maxaad tahay, xaggeese ka timid, xaggeese joogtaa, xaggeese ku dhaqantaa, wadamada aad ku dhaqantid oo nabadda ku siiyey oo dibdejinta ku siiyey maxaad ka samaysaa, maxaad la joogtaa, maxaad ku tooran tahay, maxaad ku tooran tahay. Intaasaan Trump waa nin madaxweyne ah. Haddaan runta kaaga hadlana waa madaxweynahayga, aniga kula hadlaya madaxweynahayga waaye, wuuna ahaan doonaa, amba ka nax ama ha ku naxin. Soomaalidu runta ayay necab tahay. Waxay yidhaahdeen kuwa dhinaca iisoo galay wall buu dhisayaayo uu ku tarxiilinayaa, maxaad ugu sacabatumin? Saaxiib, aniga American citizen ba ahay, like Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dalkiisa inuu dib u dhiso damcay oo uu madaxweyne u noqdo citizenkiisii celiyey. Beri wadankaygu hadduu nabad ii noqdo, Trump baasaboorkiisa gacantaan ka saaraya. Waxaan leeyahay inta aad isoo haysana waad ku mahadsan tahay, citizenkaagana waa kanaa, aniguna wadankaygii ayaan ku noqonayaa oo nabad ii noqday. Mahadna Ilaah bay u sugnaatay, alxamdulilah xaqa xamdihii, nabad baan dalkiisa ugu noolahay. Haddaan maanta inta khalad galo uu deported igu sameeyo oo diyaarad isaaro Muqdisho iga dejiyana, kama xumi oo dalkaygii baan joogaa. Waxyaalo badanaa isla taataaban doonaa. Dadka isku maleeyey in ay hadalka ay ku hadlayaan uu yahay mid toosan, qofka kale hadalkuu ku hadlayana aan aqoonin, hadalkana iska qoree waaqiciisa aan garanaynin, ayaan insha Allah idiintaa taabanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka asagaa u taliya, asagaa ka taliya. Ama madaxweynaha Maraykan ha isla soo sawiro, ama kan Kenya ha isla soo sawiro, ama kan Etoobiya ha isla soo sawiro, ama kan Yurub ha isla soo sawiro. Waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan barnaamijka kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa, Axmed Nuur waa kusoo qabanaya barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa anoo mar kastaba idiin sheegay inaanan time haysanin, timekayguna aniga uusan ahayn mid ciyaar gala ama lagu ciyaaro oo uu ii xisaaban yahay, every minutena ay ii count garaysan tahay. Danaa iga dhaca, danahayga aan soo qabsanayo, lifekayga iyo lifeka shacabkaygana intaba aan isku dayayo inaan wax ka iraahdo. Horta marka ugu horeysa dhalinyarada Soomaaliyeed baan taabanayaa intaana gobolada bari u gudbinin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo aynu joogno waynu ku dhibannahay, meel kastoo aynu joogno waa ku rafaadsannahay, meel kastoo aynu joogno waan haddaan baasaboor haysano, haddaanan baasaboor haysan, haddii aan citizen wadamo kale ka nahay, haddaan wadankeeni joognaba, walaalayaal waynu dhibannahay. Waxaana ina dhibay waxaa weeye dadkii ina ka horeeyay ee dalkeenan sidaa usoo galay. Walaalayaal, Cabdi Ibraahim Maxamed waan kusoo qabanayaa insha Allah. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay meel kastoo aynu joogno waynu dhibanahay. Maantayto ninka badeena gadanaya waa nin ina ka weyn, ninka dhulkeena gadanaya waa nin ina ka weyn, ninka madaxdeena caynaya waa nin ina ka weyn, ninka maanta dalkeena burburkiisa raba waa nin ina ka weyn. Maantayto kan xabsiga ajnabiga ku jiraa waa inaka, kan la kufsanaya waa inaka, kan la tahriibinaya waa inaka, kan dhulkiisii faraha laga bixiyey waa inaka.
Maxaynu marka, maxaa ina la gudboon? Anigu hooyaan ahay, qurbaan ku noolahay, maasha Allah, hooyadaa ahay, qurbaan ku noolahay. Maantayto hooyada lixda cunug haysata ama toddobada cunug haysata ee London ilmaha looga qaadanayo, amba Maraykan indhaha loo ilmaha looga qaadanayo, ama Canada ilmaha looga qaadanayo, maxay ku sugan tahay? Ma la isweydiiye? Hooyadaasi waxay ku sugan tahay, number one, waa laga awood badan yahay. Number two, awood ma haysato ciiddaa ka hilinaysa. Number three, xaqeedii uma doodi karto, uma soo ceshan karto. Wallaahi baan ku dhaartay, qurba haddaynu joogno, waan kaa qaaday Cabdishariif, qurba haddaynu joogno waxaynu qabanayno waxa waaye inaynu dalkeena isku dirno, inaynu divide garayno, inaan shacabkeena la goyno, inaynu lacag ku bixino inuu dalku burburo. Taas insha Allah biidnillaahi kariim waa laga gudbayaa, waana laga gudbay. Dalku dowlad buu leeyahay, dowlad baa ka talisa. Dowladda uu leeyahay oo ka talisana maantayto inaga oo dhallinyara oo shacabka Soomaaliyeed ah ayaa la ina ka rabaa inaynu garab istaagno. Haddii mithaal ah inoo soo qaado generationkeena Soomaaliya maanta, markii la fiiriyo 100%, markii la fiiriyo 75% waa 30 sano iyo wixii ka yar. Waa dalka iyo dadku meeshii uu ku badbaadi lahaa iyo xooggii badbaadin lahaa. Haddii maantayto ayna dalkeenni u kicin dhalinyaro oo ayna iska qaban caada qaate, cudur ku nool iyo kiish uu buuxsado iyo dunida tan raaxo uu ku raaxaysto, mataacul quruur, aynan iska qabanin, waxaynu gaaraynaa heer tahriibtu ina kusii badato, ay nagu sii badato kufsigu, uu nagu sii bato dilku, uu nagu sii bato dhacaw, aynu isku bedelno xilliga kan xaaladda Falastiin ay ku sugan tahay mid ka liidata. Ayagaaba wax dhagax tuuri karee, hoosna dalkeenii laga soo dhigto dhisto, korna laga soo dhisto, afarta qalbajahana laga soo maro. Halkan waxa aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi, ama Puntland ku noolow, ama Somaliland ku noolow, ama Khaatumaland ku noolow, ama Maaqirland ku noolow, amba waxaad ku noolaataa meel kasta. Walaalayaal, maantayto pictureka isoo gaaraya iyo waxyaalaha odayaasha isoo gaarsiinayaan, dhalinyaradu isoo gaarsiinayso, wax kolay aniga shaqsi ahaan, Khatra ahaan, dhalinyarada kale waxay ila qabaan ayakaa og, ila fiican, picture ila wanaagsan ma aha. Maantayto State of Puntland waxay faraha ka bixisay aeroboorkii Boosaaso, electrigii Boosaaso, xeradii lagu gadi jiray xoolaha, siiladii Boosaasood, baddii Boosaasood iyo ciiddii Boosaasood ayay faraha ka bixisay. Maantay markii Imaaraat uu badda soo dego oo ciidan marine ah keensado, aeroboorka uu keensado, waxaa kuugu xigta ayagoo xeebta inta soo galaan haddana buuraha Galgala kuu gala ee dahabkaagii la baxa, macdantaadii la baxa. Marka dhalinyarada kasoo jeeda waqooyi meel kastaba u dhalo, maxaa kula gudboon maanta? Maanta waxaa kula gudboon adoo aan dagaalamin oo qori qaadan oo xabad qaadan oon cidna kufsanin oon cidna waxba u geysanin in aada la xisaabtatid Siciid Maxamed, Siciid Cabdulaahi, mudane Siciid Cabdulaahi. Asagaa ugu sarreeya State of Puntland maantayto, xukuumaddana asagaa haysta. Faroole xagga iga dhig, xaggaas kursigan iiga baakin Cabdiraxmaan Faroole. Haddii maantayto uu Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni aad kala xisaabtami weysaan fidmada ay bilaabeen shalay, waxaad ka shalaynayseen baddii Boosaaso ayaa la bixiyey. Waxaa muuqaalo igu soo gaaraya oo dad ay iga soo waceen Boosaaso oo ay ka fakerayaan baddii Boosaasaa la xiray, Garacad baa la dhisayaa. Horta taas waa idiin damiir xumo. Garacad haddii la dhiso, waxaa loo dhisayo waa dalka iyo dadka.
Waxaa loo dhisayo waa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan in ay xeebahoodii mid kasta oo la dhiso oo la maalgeliyo ajnabi gacanta loo geliyo. Waxa loo dhisaya waxaa weeye shacabka ku nool Mudug in ay meel u dhow oo aan ka fogeyn aysan dhib kala kurmaynin, aan Imaaraad ku kufsanaynin, ay ka dhoofsadaan xoolahooda, barwaaqadooda ay kala soo baxaan. Reer Bari marka maxaa kula gudboon? Waxbaha ku marmarsiyoonin Siciid Cabdulaahi Deni baddan Boosaasuu xirayaa oo Garacad buu dhisayaa. Da uultama hadalku waxaa weeye oo aan hawada idiin soo marinaya waxaa weeye kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Xukuumadda maantayto ka jirta State of Puntland kuma imaanin rabitaanka shacabka reer Puntland ee waxay ku imaatay rabitaanka xildhibaanada iyo lacag iyo Dahabshiil maalkeedii. Shalay qofkii ugu horeeyey ee Siciid Cabdulaahi markuu issharaxay soo geliyey hadalkii Dahabshiil iyo asaga dhex maray iyo intay lacag ku bixiyeen, number one anuu ahaa. Maantana kan ka hadlaya waa ani. Waxaan doonayaa aashuun inayna ku adaminin ee aad gobolkiina idinkaa u dhalateen, ciidda idinkaa u dhalateen. Maantay tabari iyo Muqdisho waa isku mid. Dhibka Muqdisho maanta ka jira Boosaasana waa ka jira. Qaraxa Muqdisho ka dhacaya Boosaasana wuu ka dhacayaa. Ma ahan in maantayto aad u fiirisid Garacad baa loo xirayaa badda. Maxaad adigu qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa? Carab kaama uu lahaa, dekeda kaama uu lahaa, adaa iskale. Shimbirtu maantayta anigu haddaan iraahdo Maraykan haddaan dekadiisa qabsado ama aeroboorkiisa qabsado, waxaan ka ahay shimbir marka lasoo qabto garabla. Kii Imaaraad ah ama Carab ah oo aad aragtid, markaad labada madaxa ka toogatid, biyo kulul ku shubta, makhaayadahaaga ay soo geli waayaan, dekadaada ay wax kala soo degi waayaan, danbay u cararayaan. Waa shimbir. Ciiddaa kuu hiilinaysa, biyaha baddaa kuu hiilinaya, geedahaa kuu hiilinaya. Laakiin markaad sugtid dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed ay markaad sugtid Imaaraad intuu aeroboorka soo dhaafo buuraha Galgala inuu kuu galo sidii nimankii afka duubanayay, tala gacan waa ka baxda. Waxaa ugu cawaab qabxum oo maantayta ugu daran intay soo dhaafaan aeroboorka iyo badda Galgala buuraheeda inay kuu galaan. Waad og tahay nin Galgala gala inuu god galay oo aadan ka saari karin, si kastoo aad u wareertid, si kastoo aad u waalatid. Don't let, ha u ogolaanin ninkan xunkaa ee casiirka ka dhargee Soomaaliyeed iyo ninkan xunkaa ee casiirka ka dhargee Carbeed ee kugu dulshaxaya inay maantay tabuuraha Galgalo iyo biyo kululo inta kuugu soo gudbaan ay luuqluuq kuu galaan, kaagii dhiigle oo hadlaba madaxa ka toogtaan oo ku cirib tiraan. Maantayto cid kuu soo hiilin karta ma jirto adduun weynaha. Buuraha Galgala waa kuwaad ogeydeen aerokobtarada lagula dagaalamayay nimankii afka duubanayay oo laga saari weeyey. Waxba yaan shaati la idiin soo huwanin. Maantayto garabkiinu waa hooseeyaa, idinkaana meesha isdhigteen. Rig kastana shilarkii lagu isku qasho ayaa lagu qalaa, ayay Soomaalidu tiraahdaa. Laakiin aniga waxaa iga waane ah, waxaa iga wacyigelin ah, waxaa iga fariin ah dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku nool, ama Sool ku noolow, ama Sanaag ku noolow, ama Cayn ku noolow, ama Karkaar ku noolow, ama Somaliland ku noolow, ama Puntland ku noolow, aday kuu taallaa wixii kaala gudboon. Waxaa iisoo haray dhalinyarada kacdoonka Puntland ee ku nool gobolka Mudug. Saaxiibayaal, laydima taliyo, waad isku tashateen. Isku daya sidii dalkiina iyo dadkiinaba aad u garab istaagi lahaydeen ee calankiina aada u quweyn lahaydeen, ee aan ahayn adoo fiirinaysid qabiil, adoo fiirinaysid qarankaaga Soomaaliyeed. Waa inaad u istaagtaa dalkaaga, waa inaad u istaagtaa ciiddaada. Waxaan ku xijinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool koonfur, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed.
Walaalayaal, dalkaynaga iskale, like something sida aynu u leenahay dhalinyarada Waqooyi iyo Mudug ku nool, dalkiina difaacda, idinkuna sidoo kale qarankiina garab istaaga. Maantayto ninkii shalay shirka kusoo jeedinayay anoo mayd wata ayaan waddanka imid, iyo ninkii ku faanayay oo kusoo jeedinayay barnaamijka 100kii nin ee Afweyne saartay baa joogto Xamar, iyo ninkii kusoo jeedinayay barnaamijka anigoo aa ka wataan waddanka imid. Nimankaasi waxay inoo hayaan malahan. Iyo kuwa 1991kii ku qarwa 24 hours. Dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed ay dalkaynaga iskale, damiirkiisu waa inaka. Maantayto wadanka aniga aan joogo ee America waxaa ka mudaharaadaya wiigan iyo wiigga ku xiga, bisha 29keedana raba inay ka keenaan mooshin madaxweynaha dhan ee dalka haysta, ee adduunka quwadda dalka ugu weyn haysta, raba inay ku ridaan. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuullada dhiganayay oo diidan in uu dadka kala geeyo madaxweynaha yaga na haysta annaga wadanka ugu weyn. Waxay dhalinyarada iskuullada dhigta America ay u mudaharaadayaan waxaa weeye asagoo yidhi dadka qaar ha la gubo, dadka qaar derbi ha laga dhiso, dadka qaar ha la saaro, madowga waa necbahay, cadaanka qaar buu necab yahay, gaagaabta waa necbahay, kan waa necbaha uu yiri. Saasoo ay tahay haddana madaxweynaha yagi weeye. Ha caytamo, ha cadaabtamo, wuxuu doona ha sameeyo, waqti baa loo idmaday, wuuna dhammaysan. Hadduu soo noqdona wuu soo noqda, haddii kalena waa laga tuurin kursiga. Laakiin siyaasad baa la isku dhaafay. Aaway meesha dhalinyarada high schoolka iyo middle schoolka iyo elementary schoolka dhigta wadankayga ay u mudaharaadayaan inay ridaan madaxweynaha wadanka ugu quwadda weyn? Aniga dhalinyaradaydii wadanka ku noolayd yaa waxa ay ku mashquulsan tahay waxa weeye inay xashiishka gado, inay ayagu isdilaan, inay mindi isgeliyaan, inay qurbihii jeelka markay galaan alla hooya ba-ayay ay kasoo dhahaan, oo social mediaha iyo newsyadayada wadamada aan joogno ayagoo oynayo alla hooyoy ba-ayay ku haya lasoo duubo. Intaas ayaan anagu adduun weynaha ula joognaa. Waxaan adduun weynaha ula joognaa inaan anigu difaaco qabiilan ka dhashay, inaan anigu difaaco nin qabiilkayga ka dhashay. Waxaan adduun weynaha ula joogaa inaan lacag u diro in wadankayga lagu burburiyo. Aaway damiirka adduun weynaha dhallinyaradoodu leedahay? Maxaa dhalinyaro inoo diiday? Maxaan dalkeenna ugu mudaharaadi weynay in haddii ina Cabdishakuur dhib naga galay aan iska qabanno, ina Sheekh Shariif uu naga galay dhib aan iska qabanno, ina Farmaajo uu naga galay aan dhib iska qabanno, ina Cali Khayre uu naga galay dhib aan iska qabanno, ina Islaan uu naga galay dhib aan iska qabanno, ina maxaa la dhahaa, ina Faroole uu naga galay dhib aan iska qabano, ina aana Siciidani inuu naga galay dhib aynu iska qabano? Maxaa inoo diiday inaynu isku ra'yi iyo isku mabda dalkeena ka noqono oo dhismihiisana aan ku dadaalno, wixii khalad naga galayna aynu iska qabanno? Maxaa inoo diiday? Mooyiye, maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diiday hadalkan kasoo watay. Waxaa inoo diiday waa ninka masayrku galay. Naag baa lagu yaqaana markay naag sariir qurux badan soo dhigato, ama daha qurux badan soo dhigato, ama labis qurux badan gashato, amba haddii Ilaahay kuu rooyaa guriga aqalka iska bedasho, ama ninku la guursado, ama ninkeedu naag nambarkeed ay ku aragto ama magaceed, naag baa lagu yaqaana inay masayrto oo ficiltanto oo xintanto. Ee halkaa waxaana dhigay ee halkaana gaarsiiyey waa ninka masayrku galay ee dawo aan loo haynin. Yaase daweyn kara? Qofka daweyn kara ayaa la rabaa. Ninka masayrku galay oo maantayto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisu markay Trump isla soo sawireen soo geliyay pictureka, one months bay wuxuu ku mashquulsanaa buu yidhi inuu sawir soo sameeyo. Warshala Xasan Sheekh Maxamuud la gelaya Obama iyo first ladies maxaa ku jabnaa? Maxaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jaban? War raggu waxay ku fiican yihiin inay adduun weynaha la xisaabtamaan. War raggu kuma fiicna inay ayagu isla xintamaan oo hoostooda fiiriyaan sidii naaga la isla guursaday.
Ee ragyo, waxaad noo sheegtaan, annagu dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, dal kasta dadkiisaa dhista oo u dhinta ee u soo halgamee. Waxaad noo sheegtaan ragow, haddii aad isbedesheen oo labeebsho u badateen oo maanta xubintii raganimada aad iska bedelaysaan oo dhakhaatiir u galaysaan, noo sheega. Dumarka ayaa tuutaha gashanaya oo dalka difaacanaya. Annagu wax aan ku hadalna caawa alla waxaan ku hadalna ma naqaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, maalinba mid mare uma sidi karno, maalinba midkaanaa qaldan ma dhihi karno, maalinba midkaanaa saxan ma dhihi karno. Maxaan ragow idinkaga xisaabtanaa? Maxaa ragow idinkaga xisaabtanaa? Caruurtayadii jeel bay wada galeen, caruurtayadii dhaawac baa gaaray, caruurtayadii iskuullada markay aadaan ciyaalada la midka ah lama hadli karaan. Ee waxaad ka dhigteen mid ilmihiisii ka carara oo aan garab istaagin, mid ilmihiisii aan niyadda u dhisin, mid dalkiisii burburiya, midna kufsada, midna tahriibiya, mid calan karkara noo saaraad naga dhigteen. Maxaan idinkaga xisaabtanaa? Bal miiska wadahadalka intaad dumarka u furtaan oo aad noo furtaan City Hall noo furtaan, waxa aan idinkaga xisaabtano, ma niman baan idinkaga xisaabtanaa mise magacuyaal baa idinkaga xisaabtanaa? Maxaa idinkaga xisaabtanaa? Marka aan anigu saa leeyahay, ma aha inaan u jeedo kan dalka dhisaya, ma aha kan ila fikriga ah oo visionka aan arko oo calankaa u dagaalamaya inaan wax ka sheegayo. Ragga aan u jeedaa way is og yihiin, wayna is-yaqaanaan. Waa ragga qalbigii madoobaaday, waa ragga qalbigii madoobaaday oo Kenyaanka kabaha u sida, waa ragga qalbigii madoobaaday ee Imaaraadka kabaha u sida, waa ragga qalbigii madoobaaday ee aan ka fadhin la'nahay. Aaway caruurtiinii? Aaway naagihiinii? Aawo hooyooyinkiin? Aawo aabbayaashiin? Aaway dalkiinii? Aaway calankiinii? Aaway magacaad lahaydeen? Aaway maamuuskii aad lahaydeen? War adduun weynaha meel kastoo aan ka tago, adduun weynaha meel kastoo shir aan uga qayb galno, adduun weynaha meel kastoo conference aan uga qayb galno, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay ceeb baan la fadhinaa. Ceebta aan la fadhinaa waxay tahay ninkii garabna siin lahaa ee na garab istaagi lahaa ee dalka noo dhisi lahaa ee waddanka nabad nooga yeeli lahaa ee sharaftayada miiska soo saari lahaa ayaa sharaftayadii wuxuu siistay bacmadoo lacaga. War ilaa iyo maalintii aad waddanka naga saarteen, ilaa iyo maalintii waddanka aad naga qaxiseen, ilaa iyo maalintii aad dowladdii naga dumiseen, annagaa idin garab taagnayn oo shilinka idiin qiiqinaynay oo maqaayadaha idiin shidaynay oo shaaha idiin karinaynay oo bacadlaha bannaanka idiin dhigaynay oo xaabada madaxa idinkugu qaadaynay oo biyaha dhabarka idiin saaraynay. Maantana annagaa diyaar u ah inaanu idin garab istaagno oo magaciina meel ka soo saarno oo magac idin siino oo maamuus idin siino. Ee diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Mise waxaad diyaar u tihiin inaan adduun weynaha dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay aanu dacwo u gudbino oo aan dacwo ka gudbisano, intaan group xaq ku taagan samaysano oo looyaro samaysano oo gabdhaha looyarada wada barto keenno oo Soomaaliyeed oo wiilasha wada looyarada barto keensano, baddaan meel markay nooga dhacda ICJ aan idinla fuulno? Ha nagu kalifinina hooyada 10-ka cunug ku soo korisay aabala-aanta oo intuu child supportkii ka cararay uu taxiga fuulay oo truckga fuulay oo makhaayadda qiiqiyey oo hilibka xalaalka u jarjaray oo qof familigiisa ah magaciisa shaqadu ka shaqaynaya kusoo qortay. Ha nagu kalifinina inaan maxkamadaha idiin soo saarno ilaa iyo hameenkii aan walac noqonay, ilaa iyo inta ilmihiinu 20 sano, 30 sano ka jiraan, xaqii ahaa inaan madaxa idinku soo saarno oo idinku xakamayno. Ha nagu kalifinina ilaa iyo maalintaa dalka naga soo qaxiseen Ilaa iyo maanta oo la taagan yahay inaa xuquuqdayadii dumarku lahaa iyo caruurtu aan idinkula doodno, miiska idin saarno. Wallaahi hadday noqoto adduun weynaha kala dambeyntiisu, dumarku xaqa uu ku leeyahay, xaqa diinteenna Islaamku ina siisu ku wada taagan yahay. Kitaabka jaamaca meel kasta waxaa kaga taala gabadha Soomaaliyeed number one inay tahay. Gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda ah, kaba soo qaadba gabadha muslimadda ah, markaana Soomaali la hadlayn oo muslimka dhan la hadlayo, xaqa ayna siisay diinteenna Islaamka maxkamad kasta oo adduun weynaha ku taalla waana siisay. War maanta haddaan afkaa inta kala qaado maxkamad tago oo aan idhaahdo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan baa laygu sameeyey, caddaynteeda gaayo, wallaahi waad soo guurguuranaysaan. Sharcigana inayna ka sarraynin. Sharcigana haddaad ka sarraysaan xabsi baad ku qurmaysaan. Xabsiyada adduun weynuhuna darajay kala leeyihiin. Kii gabar soo kufsaday siduu gabadha usoo kufsadaa loogu kufsadaa xabsiga. Kii gabar soo rafaadiyey sida uu ugu rafaadiyey gabar gurigeeda asaa xabsiga loogu rafaadiyaa. War waxaa idin leeyahay, intaad naga daysaan bahdilka adduun weynaha aad nagu wadaan. Maxaa yeelay ma ahan inaad gabdhaha bahdishaan, laakiin markaad dalkaygii bahdishay oo aad sakadhuudhi iyo sawaaxili iyo Carab aniga ituugsan jirtay markaan madax ahaa oo madaxweyne ahaa oo dalkaygu constitutionka kala dambeeyey aan 24 hours farta saa ugu wada yeeli jiray, aada lugahooda i dhigteen, anaad wax ii dhigto, anaad waxaad iga dhigtay adoo iqaawisay oo banaankaa i istaajisay oo cawradaydii quruxda badnayd ee diinta Islaamku tiri hala dado aad banaanka dhigtay, anaad ibahdisho. Laakiin ragga masayrsanow, rag masayra si loo daweeya ma aqaan. Gabar masayrta ama dahab baa loo gadaa ama aqalkaa laga bedelaa ama waa la xaal mariyaa. Ee idinku intaad casharkan qaadataan oo guryaha la tagtaan, ragga masayrsanow maxaa daawo idiin ah? Ragga masayrsanow maxaa daawo idiin ah? Ama isdila oo dunida isdhaafiya, ama masayrtir isku sameeya. Idinkaa taqaaniin waxa masayrtirku inii noqonaya. Isku sameeya masayrtir oo isku masayrtira, ama noo sheega dawada masayrtirkiina uu yahay. Alle annagu haddaan masayrno waa noo masayrtirtaan, waana sasabtaan, aqalkaa naga bedeshaan, dahab baa noo gadaan, waxaan rabaa inaa noo samaysaan, haddaan furid rabno waana furtaan. Bal idinku noo sheega, noo sheega idinku waxaan idinku samayno. Ma waddankaan idinka bedelnaayo, waa idinka kaxaynaayo, wadamo kalea idin geynaa? Ma iskuullaan idiin dirnaa? Ma cuntooyin kaleoo waxaad rabtaan? Yacni waxaa idiin qalmi waaye waxa aad waddanka ku haysataana wadamo kaleo aad ka jeceshihiin baa jirta. Ma sinjiyadaan idinka bedelnaa oo Kenyaan baa idinka dhignaa oo dhalashaa idin siinaa? Ma Etoobiyaan baa idinka dhignaa, dhalashadoodaa idin siinaa? Ma Carab baan dhalashadeeda idin siinaa? Ma Amerikaan baa dhalashadiisa idin siinaa? Ma Yurub baa dhalashadiisa idin siinaa? Bal codsiga dumarku diraya, haweenka Soomaaliyeed ee Qadra matalaysa, codsiga ay dirayaan noo sheega. Masayrtirka aad rabtaan, wax allaala waxaa rabtaan waa idiin samaynaynaa, wax allaala waxaa rabtaan waa idiin samaynaynaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa sidaad ku dawoobi lahaydeen ee dawanu aad doowo noogu qaadan lahaydeen ayaa rabnaa. Ee see idinku daweynaa? Alleen annagu idinkuma daweyn karno baddayadiioo la gadanayo, dhulkayagii oo la gadanayo, idinkuma daweyn karno. Dawana taas idiima noqonayso. Laakiin seebaad uga badbaadaan maxkamadda baddu markay dhammaato in maxaa la dhahaa aad idinku maxkamad soo fuuli weysaan ee aan idinka badbaadino shirqoolka idinku soo socdo? Alleen haweenka Soomaaliyeed waa fakereen, waana isku tashteen, runtiina nagama baxsanaysiin. Kursi kuma de kursi hadda way soo qabteen, sooceey kursi way kusoo fadhiisteen. Villa Soomaaliya nin kusoo fadhiistay oo waala la waa. Villa Hargeysa iyo Villa Wardhiigle iyo Villa Soomaaliya mid fadhiistay oo aan masayrin la waa, mid aan hadlayn oo ka daba matagayn la waa. Kiishkii ay buuxsadeen horay u buuxsadeen waa deeqi waaye. Marka waa inay noo sheegaan masayrtir kale Dalka haddaysan rabin, dalalka ay u daba dhaqayaan baa dhalasho u weydiinaynaa, sinjiyadaan ka bedelaynaa, ha noo sheegeen. Marka haddaan usoo noqdo maangaabyada iyo ragga masayrsan ee waday barnaamijkii ahaa in maxaa la dhahaa haba u weynaato qoladaa la dhahayo Goobjoog iyo BBC, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo New York nala jooga annaga hadda, waxaa jirta inay Kenya shir la qaateen. Shirka ay Kenya la qaateen ma ahan in badda Soomaaliya lagaga hadlayo. Taas negotiation ma gasho, meel bay saaran tahay. Adduun weynaha maxkamadda ugu sarreysa hadduu Farmaajoaad sheegaysaaye dhulka Siyaad Barre ka soo baxo, Allah u naxariistee, ma bedeli kara ra'yiga Soomaali ay ka qabta fikriga, ma bedeli karo. The only thing ee laga wada hadlaya waxaa weeye Kenya inay faraha kala baxdo shacabka Soomaaliyeed, isku dirkooda ay isku dirayso iyo Jubbada dagaalka ay ka wado iyo dhibka iyo rafaadka iyo silaca ay ka wadaan iyo maalin kasta rushaynta iyo xasuuqa ay ummadda Soomaaliyeed kaga hayaan Gedo iyo dhibka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ay ku garab taagan yihiin Axmed Islaan. Waanad arki doontaan labada wiigoo soo socota, big change ayaa ka bilaaban doonta arrintaas. Waxaa kaloo ay Kenya la oynaysaa, annagu waxaan rabnaa inay naga baxaan ciidamada AMISOM. Wayna baxayaan oo Octoobar wixii ugu soo horeeya qaar baa baxaya, laakiin yaa ugu horeeya? Kenya number one ah. Wayna baxayaan. Kenyana waxay rabtaa inay lacagtay naga samayso, naga sii samayso dhulkeenna iyo dadkeennana ay usii samayso cadow ay garab ka dhigato Soomaaliyeed. Laakiin waxaa mar kastaba idiin sheegayaa, ama war beena faafiya ama run been u bedela amba waxaa doontaan sameeya, waddankan dalkan dad baa haysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa loo igmaday 4 sano dalkan inay hayaan. Haddii shacabkoodu rabaan, wayba rabaanoo waa la ogyahay, oo ay doonayaan inay xilka sii hayaanna, 4 sano iyo 10 sano ka dambaysaba way sii haysanayaan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "In Allaha yaqdiru man yashaa biqayri xisaab." Ma fahanteen? Wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoro ayadoo bilaa xisaab ah baad helaysaa. Maanta aniga Ilaahay hadduu ii qoro inay wax uu isiin lahaa ii yimaadaan, marnaba laigama joojiyeen. Xasan Cali Khayre asagoo aan ra-iisul wasaare rabin doonaynin ayaa lala soo doontay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare ah oo dalkiisa iyo dadkiisuba jecel yihiin ayaa qasab lagu yiri isku casil, horumarkiisa inta la diiday iyo in uu maxaa la dhahaa dalka horumar gaarsiiya la diiday. Haddana Ilaahay baa u qoray inuu nagu soo noqdo oo madaxweyne noo noqdo. Haddii Alla u qorana wuu sii noqonayaa. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Soomaaliya dalka la yidhaahdo Soomaali baa iskale. Haddii ay tuugan yihiin iyo hadday doofaaro yihiin iyo hadday dalka dhacayaan iyo hadday dalka jabsanayaanba, Ilaahay baa u qoray, shacabkaana doortay, shacabkii doortay baana haddana raba. Ama ku daala ama qayliya ama cadaabtama, afartooda sano xayaato ay u dhammaysanayaan. Hadday degtaana sharaf bay ku deganayaan iyo qiimo oo taalooyin baa loo dhisayaayoo dunida sida ay shahaadooyinka u siiyeen siyaasadooda qabow oo aysan dagaalamaynin, caytabaynin, cadaabtama. Weligood lama arag Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta media soo fadhiistay ama Jubbaland wax ka sheegaya ama Puntland wax ka sheegaya ama Somaliland ka sheegaya ama Galmudug ka sheegaya inay ka hadlaan nabadeynta shacabka Soomaaliyeed iyo isku soo celintooda iyo see qaran ku noqonaa maahane. Weli iyo al-aanka ma arkinin. Laakiin qof kasta waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo Farmaajo iyo cudur la yidhaahdo Khayre. Si loo daweeyana ma garanayaan. Alle Soomaalida qofka hadduu xin galo, horaa idinku sheega, xin hadduu qofka galo si looga daweeyo lama yaqaano, ilaa iyo marka dambe xinkaasi intuu ku dumo oo ku dumo
Uu cuqdad ku noqdo, isku dila ma ahane, sida Soomaalida qurbaha ku nool oo kale oo depressionku ku dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad arkaysaa hooyo 13 ciyaala haysata oo ninkii qabay habeenkii usoo dhuumanaya, oo waxaad arkaysaa maalintiina taxi uu saaran yahay. Naa markay dowladdu weyd gaaladaa weydiinaysa, "Aawa ninkaa ilmahan la balaanba?" Dhakhtarkii bay geynaysaa keligeed, iskuulkii bay keligeed geynaysaa, keligeed baa u shaqaynaysaa. Ciicaa cuuci, xaggay ka gubantahay, xaggay ka gubantahay, xaggay ka guban, gurigay ka gubantahay, bannaankay ka gubantahay, iskuulkay ka gubantahay. Xatay ma tagayaan ilmahooda shirkii ay lahaayeen. Markii la weydiiyo, la yidhaahdo, "Naa ilmaha aabbahood caaway?" waxay ku leeyihiin, "Waxay ka dhalay ma aqaan." Nimanka laftirkooda, xataa wadaniyiinta isku sheegaya Facebook ku jira, qaar baa inta kuu soo wacaan adoo xaasa oo meel degan oo reer ah ku shukaansanaya. Markaad tiraahda, "Naagtaadi aawana?" "Waa furo, balaaya hala tagtay," ku leeyihiin. Hadda habeenkiina waa usoo hoyanaya 10 jeer maalintii, 10 jeer buu furaa ninka Soomaaliyeed naagtiisa si uu naag kale u raadiyo. Naagta Soomaaliyeedna ninkeedii 10 jeer bay habaartaa oo ilmaheedii wacalla ku sheegtaa. Xaggee la idiin raacaa marka? Meel la idiin raaco bal intaad ii sheegtaan, meesha la idiin raaco oo la idiin jeheeyo sheega. Adduun weynahana dhib iyo ceeb iyo sharaf daraad u joogtaan, waddankiiniina dumin iyo cayrin iyo kufsi baad u joogtaan. Xaggee la idiin raacaa? Maxaase la idinku daweeyaa? Markii runta uu ka hadlo qofku, waxaad tidhaahdaan dad buu caaye. Runta markuu ka hadlo dadku, waxaad tidhaahdaan, "Allah, Khadraashada waxay caynaysa gabdhihii Soomaaliyeed wiila." War anugu gabar baana oo hooyaana oo sodoh baan aha oo dumaashi baan aha oo eedaan aha oo xaas baan aha. Mana quuro inaan ninkayga ku idhaahdo, "Wixii ilmahan iga dhalay ma aqaan." Subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Taariikh adduunku isqoraysa waaye. Ilmahaagu hadduu madax noqdo oo dalka uu joogo ku dhashay, kaba soo qaad American citizen, cunugayga maanta Americu ku dhashay, madaxweynuu isku soo sharixi karaa, madaxweyne ku-xigeen buu isku soo sharixi karaa, governor uu isku soo sharixi karaa, councilor uu isku soo sharixi karaa, school district buu isku soo sharixi karaa. Haddaan maanta ku koriyo wacal weeye aan cayr uga qaata gaalada, biri ka maalin waxaan qoro applicationka ku qorayso, cunugayga futurekiisa kuma ciyaarayso. Horta hooyada Soomaaliyeeday, taas ma ka fakerte? Adoo xoogsan kara, ninkaaguna xoogsan kara, oo incomeka labadiina idin soo galaba idinkoo aan qarin aad dowladda inta u geysaan, waxaad xaq ugu leedihiin ay idin siiyaan, ma ka fakertay in aad intaad meel cayree tagtid aad kaarka caafimaadka been ku qaadatid, cuntadii been ku qaadatid, guri Section 8 iyo housing been? Waxaa laga yaabaa hooyo ninkeedu shaqeeyo oo ayadu shaqayso, ilmaheediina wacal inay ku sheegayso, yaa ilmaheediina wacal inay ku sheegayso, guriga Section 8-ka ay degan tahana 50 cent laga bixiyo, xatay $1 ma dhamayaa laga bixiyo. Ilmaheedii sharaftoodii bay ku ciyaartay, uma jeedo. Ilmihiisa sharaftiisiibuu ku ciyaaray, uma jeedo. Mustaqbalkii iyo futurekii ilmahan ay dhaleen bay ku ciyaareen. Haddana lacagta incomekaas ay qarinayaan waxay ku dirayaan Soomaaliya oo waxay ku dirayaan dalkii inay isku burburiyaan. Bal haddaba messagekan hawada aan soo marinayaa wuxuu yahay: dawada Soomaaliyeed meesha keliya oo laga heli karaa waxa weeye inagoo isku imaana oo united noqona oo dalkeena dib u dhisana. Haddaad been sheegaysid, dalkaagii ku sheeg. Haddaad run sheegaysid, dalkaagii ku sheeg. Haddaad cayr rabtid, dalkaagii ku cun. Haddaad cunto rabtid, dalkaagii ku cun. Ya dalkaagii ku cun. War waxaan la yaabanahay gabadha maantayto ilmaha ay dhashay yaa ku sheegaysa in boyfriend ka dhalay, iyadoo diinta Islaamka ku dhashay oo nin Islaami uu yidhi "Qabiltu nikaaxihaa" uu yidhi, oo ilmaheeda futurekiisa iyo generation ku ciyaaraysa, berri ka maalin sugaysa ilmaheedu inuu future yeesho, maantana u sacabatumaysa in Soomaaliya burburto. Ka faker, waxaad ka fakertaa gurigaaga. Gabadha Soomaaliyeeday, gurigaaga ka faker intaadan ina Sheekh Maxamuud ka fakerinin, Inaada intaan Sheekh Shariif aada ka fakerinin, inaad Xasan Cali Khayre ka fakerinin, intaadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fakerinin, inaadan Daani ka fakerinin, inaadan Madoobe ka fakerinin, horta ka faker gurigaaga muxuu ku dhisan yahay, aday kaa dhex shidan tahay. Dumarkana halkaasaan karbaashkooda saara. Naag aniga cayr u dhiganaysa gacmaha iyo nin xun ee South Africa gurigiisa inta ku jira aan banaanka u bixi karinee madaxa in laga dhiig lagu shuboo la dilo ka fakeraya, iyo nin xun ee taxi saaran oo truck saaran oo ilmihiisa maalin iyo hameenba wacal ku sheegaya, naagtiisana maalintiina furo, hameenkiina usoo hoyda, mid Soomaaliya, Kenya dabada u dhaqaya iyo Imaaraad dabada u dhaqaya iyo Carab, midna aniga waxba iima sheegi karo. Soomaali baan ahay, sankuleefo iga sarreeyaa ma jiro. Intaa waxaa la yidhi nooshahay magac ka tag, magac xumaha ka tegin marnaba. Dalkayga iyo dadkaygaba aniga iska leh, sumadayduna waa Soomaali, calankaygu waa Cawaale, xidigtaas ayaan ku samanahay, dalkana aniga iska leh. Haddaad cayl u qabtid, war dalka ka fariiso. Haddaad cayl u qabtid, cayrta ka bace. Horta bal adigu isku tali markaad dad ka talinaysid, yaa bal dib isugu noqo oo feker. Naagtii masayrtay halkaasaan horta uga tegay, maxaa yeelay ilmahoodii baa xiran, ilmahoodii baa dhumay, qaar baa Syria loo qaaday, qaar baa xabsida ku jira, qaar baa hameenkii guriga hortiisa inta lagu dilo wax dilo aqoonin. Hooyaa wiilkeediioo nin kala dilaya inta fiirsatay wiilkeedii diyaarad u goynaysaa ee problemka noogu celinaysaa Soomaaliya. Waxaad samaysaan dib intaa isugu noqotaan, yaa dib intaa isugu noqotaan, walaalayaalow, dalka kan inakaa iska leh. Adoo aan Khayro fiirin oo Farmaajo fiirin oo Xasan Sheekh Maxamuud fiirin oo Sheekh Shariif fiirin oo Madoobe fiirin oo Dani fiirin, waxaad ka fikirtaa dalkeenna iyo dadkeenna see u dhisan karnaa, dalkeenna sameecadiisa see usoo ceshan karnaa, seebaan dalalka aynu la noolnahay ula noolaan karnaa, dalalka aynu la noolnahay see ula noolaan karnaa, see ilmaheenni ku badbaadsanaa, see ilmaheenni ku korsannaa, see caqligooda ku soo celinaa, see sharaf u yeelanaa, see adduunka ula xisaabtanaa. Yaa intaas keliya waxaad samaysaan intaa meel isugu timaadaan, yaa ka aan ka bilowna bal guryaheenna, bal aan ka bilowna carruurteenna, bal aynu ka bilowna nafteenna, bal aynu ka bilowna nimankeenna. Ninka maanta dalkeenna duminaya naag buu qabaa, naag baa la dhalatay, naag buu u dhaxaa, naag baa dhashay. Bal horta guryaheenna aynu kusoo dhisno. Lifeku wuxuu yahay, bal guryaheenna aynu kusoo dhisno. Nolosha macaankeeda waxay tahay aynu soo dhisno. War Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa axaadiistiisa noogu sheegay wadan jacaylku wuxuu yahay. War kitaabkeenna Qur-aankaa noo sheegay. War Nabigeenna mar kasta oo uu Maka iyo Madiine ka baxayay oo dagaal gelayay, ciiddiisa wuu dhunkanaya oo wuxuu dhahayay: "Kaama saareena, cadow baa iga saaray." Maxaa inoo diiday inakoo muslin ah oo generationkeenna 30 sano uu ugu weyn yahay uguna yar yahay inaynu bannaanka u soo baxno oo aynu cadowga iska dulqaadno? Maxaa inoo diiday hadduu aabbaheen qaldan yahay waa qaldantaha inaan idhaahno? Maxaa inoo diiday inay hooyadeen hadday qaldantahay waa qaldantahay in idhaahno? Maxaa inoo diiday haddii walaalkeen qaldan yahay inaan idhaahno waa qaldan tahay? Maxaa inoo diiday inaynu xaqa ku istaagno oo aynu xataa kitaabkaas ku dhaqanno oo wuxuu nihiyana yirina nihino, wixii qaata uuna yirina qaadano? Maxaa inoo diiday? Maxaa guryaheenna dabka ka shiday? Maxaa guryaheenna dabka ka shiday? Dalkeenna jacaylkiisa maxaa inoo diiday? Gabar baa maanta Minnesota joogta, waxay igu caynaysay, waxay tiri: "Taraa maxaa ugu sacabadhumaysaa? Wall buu dhisay, derbi buu dhisayaabay tiri, birina wuu ku cayrinayaa." War Trump wixii inta dhiig galay waddankiisa soo gala ha cayrsho, ha cayrsho. Wiil baa maanta shan cunug, lix cunug wuxuu ku dilayaa Soomaaliya. Lacag baa loo dirayaa, waa la soo dhoofinayaa.
Magaaladuu kula joogaa, dhiiggii baa gubaya, adigii buu ku gubayaa. Markaas adigii buu ku gubayaa. Maxaad samayn lahayd marka? Maxaadse samayn kartaa marka? Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaaladda hayna ka madoobeeyo. Walaalkeen Cukaash ee mar kastaba Kenya xaggeeda ka soo gala ee dhalinyarada wacyigeliya ayaa inoo ku xijinayaa, kadibna Xaawataakaan inoo soo qabanayaa, kadibna intii kale oo dadka Soomaaliyeed raba in lasoo qabto ayaan soo qabanayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cukaash, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, walaashay macaan, waa soo dhowahay. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi marka ugu horreysa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale, ma garatay?
Alfa mara, maasha Allah.
Marka tan ugu horreysa horta caawayta, maasha Allah, mahad weyn baad leedahay oo maxaa yeelay warka aad ka dhawaajisay waa waraan aad ugu farxay, ma garatay?
Ku soco.
Marka horta marka ugu horreysa anigoona cidna aan iqabsanin oo waxaan rabaa inaan liga raalli ahaado oo dad yar baa wax u sheegi rabaa.
Ku soco, free baa taa, free, free, maadaama aad madaxdayda Kenya ii fadhida tahay, aadna waddanka aad joogto xilka haysid, haddana Soomaali aad tahay, mar kastana aad ka gubatay adoo Soomaali ah oo misena xil waddankaa ku dhalatay u haya, inaad nationality-ga awowgaagii generationkaagii labaad ka imaaday aad mar kastaba u doodid, waa kugu soo dhawaynayaa. Ku tumo ciddaa ku tuman kartid.
Maya walaal, horta halkama hayno, annaga shacab aan nahay, laakiin teeda labaad waxaan leeyahay shacabnimadaasaa maaragtay ku faraxsan oo maaragtay dadka anaga maaragtay aniga soomaalinimada u dhimanaya, ma garatay?
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay marka ugu horreysa nin baa daraad olooshay gube oo zaad aan uga xanaaqay, ma garatay?
Ku soco.
Ninkaasna waxaa waaye ninka la dhahayo Faysal Cali Waraabe, ma garatay?
Astaqfirullah, haye.
Waa ninkii ani ninkaas waxaa ku tilmaamay horta nin islaami gaal waxaan ku tilmaamay ma garanay, ma garatay?
Waa garta.
Maxaa yeelay ninka culummada Ilaahay oo diinta Ilaahay sidatay oo inta haddana magaceesa ku qaaday uu dhahay sheekh oo haddana ugu dambaysay shaydaan weeye, ma garatay? Soomaalida marka inay sixiranta oo wax Ilaahay sixiray ay tahay.
Ilaahay wax ma saxro, haye.
Shaydaan baa sixiray hadde waa wax qaldan weysay, wax maskaxda waxay ku jiraan garan waaye.
Haye.
Waxaa la daba joogaa ninkaas iyo ninka ka horreeya oo Biixi ah iyo Deni iyo maaragtay ninka la dhahayo Axmed Madoobe, ma garatay?
Sax.
Saddexdaas nina horta, afartaas nina horta adduunka aan la yaabana, ma garatay?
Waxaan lala yaabin ma jirta, adduunka waa lala wada yaaban yahay, laakiin quful baa ku wada jabano. Qufulka gooray iska furi doonaan baa la yaabanahay. Dhalinyarada fariinta loo dirayaa say isaga dulqaadi lahaayeen, qufulkaa ku jabin lahaayeen. Ku soco.
Afartaas intii ku hoos nool oo haddana sii fiirsani
Baa damiir
waxaa igala sii caqli xun, waxaa igala sii caqli xun haddana intii haddana maaragtay ku raacsan, ma garatay? Bani aadamka inuu fikiraa la rabaa, maskaxdiisa inuu ka shaqaysiyaa la rabaa, ma garatay?
Sax, ku socoyaa.
Haa, marka ninka markuu xisaabtamahay waxyaalaha asaga ka fiirsada iyo wax asaga qaadan kara iyo wax asaga qaadan karina kala jirto. Maxaa yeelay nin diinta Islaamka u gafay oo leh culummada Ilaahay waa shay inuu dadka wacdiyo oo dadka walaaleeyo, asagana wuxuu ku faanahayo oo sheekhay uu shaydaanimo ku tilmaamay ay tahay inuu dadka kala fogey, ma garato?
Sax.
Marka waa inay dad shaydaan baa la dhahaa, waxaa la dhahay shaydaan baa waxaa la sheegay inuu qori soo haabay, soo haabay, haabo soo haabay, soo meel soo tuuray, intuu qaadi waayey buu haddana kuu kale intuu soo qaaday kusii duldaraa la yiri, ma garata? Soomaalida marka waxaan la yaabanahay Dhibkooda ayagoo fiirsanayaan dhib kale haddana isu sii darayaan, ma garatay?
Sax.
Waa un shaydaanka xaabada soo habee kuu kale kusii daray, ma garatay?
Sax.
Maanta waxaa la joogaa maalintii qabiil intii xagga laiska dhiga, maamul goboleed xagga laiska dhiga, oo waxaa saqarjaan iyo maaragtay taaka taaka oo dhan ba warkooda la diido, oo maaragtay aniga yaa nahay, aniga Soomaaliya nahay, adiga maxaa nahay, aniga Islaamaa nahay, magacaada waa Islaam, qabiilkaada waa Soomaali, haye, calankaaga waa buluug. Intaas keli inay hadalka ahaata horta fiicneed, ma garatay?
Sax.
Haddii haddana maaragtay laga ahaan waayo ooba dantii ay dadka la gashay oo inay maamul goboleed ahaato ay maaragtay dantii dadka la gashay oo maanteeda maaragtay qabyaaladii iyo wixii ay dadku hoseefgalaysanta, haddana inay maslaxado la fiirsado waxay ahayd ninkii saas oo kaleeto oo maaragtay aan xisaabtamayn in la dhaho abtiyow adiga hagga naga joogso, ku kale oo maslaxada garanayo inuu oo maaragtay middo middo ku taag aan ahayn oo aqligiisa moogi aqli kale aan shaqayn inuu shaqeyn aan rabin aan ahayn in lasoo doorto waxay ahayd haddana maaragtay anaga ninkaan aan keensanay la dhaho.
Sax.
Ma garata? Run haddii la rabo oo maaragtay Ilaahay laga cabsado, waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahdaa rag iska reeb iyo rabbi kacabsinya meel islama gasho, ma gartay? Haddii rabbi kacabsinya ay tahay maanta meesha alla in laga cabsado ay meesha joogto, waxaan kuu sheegayaa maanta Ilaahay haddii laga cabsado, Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo Khayro inaysan ahayn qabiil meesha la keenay oo yihiin mas-uul Ilaahay meesha u soo diray oo meesha la keenay, ma garatay?
Sax.
Oyna ahayn qabiil, oyna ahayn shifta, oo yihiin dowlad rasmi ah oo maskaxdooda og oo diintooda og oo dadkooda og, ma garatay?
Sax.
Ani inta badan newska waan fiirsadaa, newska inta badan waan fiirsadaa. Ingiriis iyo wax kalena hataa ma fiirsado ani, TV ma fiirsado. Teleefonkeygaan aad arkaysa oo kaala soo hadlaya maaragtay iyo TV YouTube-ka maalin in lasoo geliyo habeen iyo dharaar aan saan u hoos taagan oo fiirsanaya wixii ka shaqeynaya, wixii ka socdan waan garanaya, ma garatay?
Sax.
Marka sababta maanteeda loo doorbiday inay qabiil lagu sii seefgaraysanaado, qabiil maaha waxaan, waa hogaami kooxeed. Wixii la dhihi jiray Hiiraale iyo Aaraare iyo Hiiraale iyo lasoo dhihi jiray oo shaati intii loo bedelay, shaati intii loo bedelay la dhahay maamul goboleed, ma garanaysaa?
Sax.
Yaan lisu sheegin been, yaan lisa saahumin, yaan lislugoynin. Run haddii la rabo Soomaali meeshay joogto, haddii maanta inay horta shacabka oo dhan maqlayaan ficnaan lahayd, intii Hargeysa ku nool, intii Garow ku nool, intii Jubbaland ku nool, intii Baydhabo ku nool, intii Muqdisho ku nool, inay maqlayaan maanta igu ficneed, ma garanaysaa?
Waa ku maqlayaan.
Inay haddana madaxda qaranka, inay haddana madaxda qaranka ay maqlayaan ficnaan lahayd, ma garatay? Ma aha maamul goboleed, ma aha dowlad. Intaas waxaa waaye Hiiraale iyo Shaati Gaduud iyo maaragtay ninka la dhihi jiray Caydiid iyo ninka la dhihi jiray bahalkii maxaa la dhihi jiray kii kaloo isagana ugu qarni dheer ay dhaheen Somaliland iyo Puntland, Somaliland khaasatan marka iyada lahayd heesta ay qaadi jirtay anagoo yaroo loo raacayaan maqli jiray ayagoo qaadayaan shacabka Somaliland bulshada.